Munaasabadan lagu shaacinayay ururka shacabka Somaliland ee SPP oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, madax dhaqameed iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland. Siyaasi Mustafa Cabdi Ciise Shiine, xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeedooyinka iyo mabaadi'da siyaasadeed ee ururka shacabka Somaliland kaga duwan yahay xisbiyada siyaasadeed ee hadda jira.
Waxaan doonayaa inaan in yar idinka taataabto afkaarta iyo ujeeddada aan u aasaasnay ururkan. Ururkan waxuu ka yimid dad dhallinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno, oo aad mooddo haddii xisbi doorashada uu ku dhaco in reerkoodii inuu wada dhacay oo laga adkaaday, hadduu mid helana loo dhigayo inay beeli kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa.
Urur siyaasadeedkani ma aha urur uu shaksi leeyahay ama uu guddoomiyaha ururka cunaha isaga duubo, ee waa urur shacabka reer Somaliland leeyihiin. Waa urur musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ay kala duwan yihiin structure ahaan, oo xisbiga waxaa ka mas-uula oo masiirkiisa iyo cidda uu sharaxaya iyo cidda uu go'aan gaadhayo waxaa ka go'aan gaadhaya golaha dhexe xisbiga. Guddoomiyuhu ma aha murashax xisbiga. Ururkan taladiisu waxay ka soo bilaabmaysaa heer tuulo, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran. Ma aha urur taladiisa laga yeedhiyo xagga sare ama golo dhexo Hargeysa degani uu yeedhiyo ma aha.
Qoladeedaasu timi waxaanu go'aansannay doorkan inaannu dhisno xisbi uu hoggaanka leeyahay qof ka soo jeeda gobollada bariga sida Sool, Cayn iyo Sanaag, kaasi oonu aragnay in dhammaan habrahan iminka is arka ee xintamaya ee isu ururaya inay ku midoobi karaan.
Waxaad moodaa haddaynan ka bixin saddexdan xisbi qarane iminka jira ee qabyaaladaysan ee awgeeda wixiina gaaray maalintii dowladee doorashada, haddaynan ka bixinna waddanku khatar buu ku sugan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyada way noo soo jeedaa maanta, laakiin ka guux baa socda. Guuxa socda waa guux qabyaaladaysan, maaha guux xisbiyeysan. Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa waddankeenna shar ku ah inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xisbiganu inuu kow ahaado kuwa guulaysta.
Ururkani wuxuu u hiilinayaa distoorka Somaliland, xeer 14 iyo xeer 20, saddexdaba waa hiilkii u hiilinayay. Muran siyaasadeed baa jira maanta. Waa ururkii ugu horreeyey ee isagoo ururadii kalena wata 24 nin ay maxkamadda tegeen ee ujeeddada in ururadu furan yihiin caddeeya.
Siyaasiyiinta Cali Maxamed Yuusuf Cali Guri, Ismaaciil Hurre Buubaa, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad Cusmaan Kujare, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan kale ayaa iyaguna dhankooda hadalle ka soo jeediyey madashaasi lagaga dhawaaqayay urur siyaasadeedka SPP.
Munaasibad ka duwan munaasibadaha ee beryahan ugu dambaysay ee la isugu imanayay. Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa.
Oo maanta urur Somaliland oo dhan hadilmaya ka wada tarjuma, Somaliland oo dhan hadilmaya muxuu ahaa isu keena, Somaliland la wada leeyahay oo maanta aynu ogsoonnahay Somaliland siday tahay. Ma ahun Somaliland baan la wada lahayn, magaalooyinkii waaweynaha Somaliland ayaad moodaa inaan la wada lahayn oo loo baahan yahay in la isu wada keeno. Qabyaaladda hadilmaya muxuu ahaa ina aafaysay, sidii wax loogu qaban lahaa in hadilmaya lagu wada dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa ururkan waa soo dhowaynaynaa, waa urur loo baahnaa. Waxay ay noqon doontaana insha Allahu dhowaan kolkay soo baxdo guddida hadilmaya maxaa dowladda laga sugaye nidaamin doontaa habraac qaanuun ku salaysan iyo arrimaha siyaasiga ee maanta u baahan iyagana in hadilmaya maxaa xal loo helo wixii murugsan soo dhigi doonta in hadilmaya maxaa ahaa ururada ay kolkaas isu wada iman doonaan. Taasaan hadilmaya ururkan lagu soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Himilooyinka urur siyaasadeedkan ee markii uu Mustafa Shiine halkan ka jeedinayey, runtii waxay ahayd mid soo jiidashada bay ahayd. Qabyaalad baa waddanka ragaadisay, qabyaalad baa waddankan in badan lalahaa, ma garanaysaaye, xisbiyada jira lagu xamanayay inay had iyo goor ku ololeeyaan.
Madashan ay joogno oo madal buuxdo, qurux badan oo aad iyo aad bilic u leh, haddii Rabbi xukmayo, oo isugu yimaadeen dadkii waxgaradkaa iyo aqoontii iyo mid walba la isugu yimid, lagagana wada hadlayo mustaqbalka ummadnimo Somaliland lagaga wada hadlaya, oo dee sidaa hadda hadalladu inoogu baxayeen, nin walba uu ka hadlayay sidii Somaliland dhismaheedii iyo wanaaggeedii iyo sidii loo wada yeelan lahaa ah.
Maasha Allah, haddii maanta cid lagu qabsatay ay timaaddo, ay timidba oo Saleebaan yimid, Saleebaanoo waannu ku hanaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka magaca beesha dhexe oo dhan, waxaannu kuu ballan qaadaynaa inaad qaybtayada naga hesho. Haddaad ka hesho SSC gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo dadkeeda intaad xuquuq iyo xaq ugu lahayd, haddaad ka hesho, annaga intaad xaq noogu lahayd iyo in ka badan waannu ku siinaynaa, Saleebaano.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkani uu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka Somaliland, islamarkaana uu meesha ka saarayo kala qoqobka iyo in cid gaar ah amaba shakhsi uu ku suntanaado xisbi siyaasadeed.
Ururkani waa urur ku yimid daraasadda uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wadalahaansho, wadalahaanshaha la wada leeyahay. Ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye intaasi waxay iga tahay dulmar arrinta ururka. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso waynu aragnaa. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray, ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland. Qabyaaladdaasuu ururkani la dagaalamaya.
Urur siyaasadeedka SPP ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii labaad ee lagaga dhawaaqa Somaliland, waana urur siyaasadeed uu ilaa hadda hogaaminayo siyaasi Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ah siyaasi ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cabdiqaadir Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.